Inantan kale waxay leedahay, ninkaygiio xanuunsanaya ma toos baan uga furmayaa mise waa in layga furo? Waa waali bay sheegaysaa, markaa xanuun xagga dhimirka ah. Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaa su-aalina soo weydiistay ruux dumara. Waxay leedahay, agoon baan hayay, awowgood hooyo ayaa mid kaxaystoo xoolo baadiyi u raacaa, waa dayacan yahay, ma ka soo kaxayn karaa mise dembi baa iga raacaya? Jawaabtu waxa weeye, agoontu waxaa la eegaa dantoodu halka ay ku jirto iyo qofka u danaynaya, hadday tahay korintooda, waxbarashadooda, xoolahooda. Markaa kolba halkii u fiican adiga iyo ehelku ka wada tashada. Waxaana haynaya markuu aabbahood dhinto awowgood hooyaa mas-uul ka noqonaya. Xagga xanaanadana hooyadu haddii aanay guursan iyada haynaysa, ayeyda hooyaa haynaysa. Tartiib alxadaana, xanaanaduna way sii kala horeeyaan dadku. Marka ehelka ka wada tashado, ilmahan halkee u dana isweydiiya. Taa aynu ku talinaynaa waa taa. Haddii lagu murmana garsoorka iyo maxkamadda ayay idinla tegi insha allahu. Cabdilaahi su-aashiisu waxa weeyaan, nabar baa igu dhacay, waxaan ka baqay haddii aan weysaysto inuu caabuq sameeyo, ma gebagabaysan karaa? Haa, waad gebagabaysan kartaa. Waxyaabaha loo gebagabaystay ka mid tahay iyo asbaabta tayamunka iyo gebagabaysiga keentay in biyo la waayo, ama qofkii isagii oo biyihii haya uu isticmaalkooda ka baqdo, ama biyihiiba loo baahdo, cabitaan loogu baahdo. Marka maadaamuu nabarkani caabuq keenayu fidayo, waad gebagabaysan doontaa. Inta fayow jidhkaaga maydh markaad weysaysanayso, nabarkaa beddelkiisana gebagabaysi ayaad la imanaysaa. Hadduu xubnaha weysada kaaga yaalana, markii isaga aada maydhi lahayd ayaad ku beegaysaa gebagabaysiga, ila gebagabaysigana bedel ka ah. Muuna Cabdiraxmaan su-aasheedu Hargeysa ka soo qorto waxa ay leedahay, xajkan doonaya inaan taga iyo cumrada, dumar jamac dumara ma raaci karaa? Haddii se aan xajkii dhammeeyo iyo cumradii, dad kale ma usii cumrayn karaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, jamac dumara waad raaci kartaa, inkastay ka fiicnayd maxramkaaga inaad kaxaysato, siduu nebiguba faray sala allahu calayhi wasalam dumarka. Haddana koox dumar ah waad raaci kartaa, sida culimada qeyb ka mida ay qabaan, iyadoo fitno lagaga aamin noqonayo. Marka dambe ee xajka aada dhammaysana cid kale waad usoo cumrayn kartaa wakhtiyada xajku dabco ama aan idhaahna saxmaddu yaraato. Inantan kale waxay leedahay, ninkaygiio xanuunsanaya ma toos baan uga furmayaa mise waa in layga furo? Kol haddii uu xanuunsanayo waa waali bay sheegaysaa, markaa xanuun xagga dhimirka ah, qaadigaa kaa fasakhaya. Mar haddii isagii ku furi lahaa aanu waxba furi karayno, xanuunsanayo, adigiina aada furiin dalbatay, qaadigaa kaa furi karaya. Haddii aad samri kari weydo, inaad u samirtaana way fiican tahay oo aada la dadaasho, laakiin haddii aad kari kari weydo taa xaq baad u leedahay, qaadigana waad gaadhsiin kartaa insha allah. Inantan kale su-aasheedu waxa weeyaan, waxa aan haystaabay tihi koofeer, koofeer baan ka shaqeeyaabay tii, qola leedahay. Koofeerka isagaa waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a waa meesha saaluunka dadka lagu qurxiyo wey, xarunta dadka lagu qurxiyo. Koofeerka isagaa waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a timaha ayaa dadka loo xidhiidhiyaa, oo qof tima gaaban baa loo dheereeyaa. Marka wixii iga soo gelayaa ma xalaal buu noqonayaa? Miyaan se kasii shaqeeyaa mise waan iskaga tagaa? Jawaabtu waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku diiday waslu shacar, timaha in la xidhiidhiyo oo qofkii timo aanu lahayn uu kuwiisa ku nabo, amaba dee timo kale uu gashado. Alwaasilatu waalmustawsila malcuuna, ta u farsamaynaysa iyo taa loo xidhiidhinayo labadaba u nacdaray nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waa ka badbadin xagga qurxinta ah. Sidaa daraaddeed meesha haddii aanaad adigu lahayn, waxaad kula talisaa qofkani si xalaala inuu dadka wax ugu farsameeyo o ugu qurxiyo. Haddii lagaa diidana waad iskaga tegi insha Allah. Waxaa su-aalina soo weydiistay ruux dumara, waxay leedahay: agoon baan hayay, awowgood hooyo ayaa mid kaxaystoo xoolo baadiyi u raacaa, waa dayacan yahay, ma ka soo kaxayn karaa mise dembi baa iga raacaya? Jawaabtu waxa weeye, agoontu waxaa la eegaa dantoodu halka ay ku jirto iyo qofka u danaynaya, hadday tahay korintooda, waxbarashadooda, xoolahooda. Markaa kolba halkii u fiican adiga iyo ehelku ka wada tashada. Waxaana haynaya markuu aabbahood dhinto awowgood hooyaa mas-uul ka noqonaya. Xagga xanaanadana hooyadu haddii aanay guursan iyada haynaysa, ayeyda hooyaa haynaysa. Tartiib alxadaana, xanaanaduna way sii kala horeeyaan dadku. Marka ehelka ka wada tashado, ilmahan halkee u dana isweydiiya. Taa aynu ku talinaynaa waa taa. Haddii lagu murmana garsoorka iyo maxkamadda ayay idinla tegi insha Allah. Cabdilaahi su-aashiisu waxa weeyaan: nabar baa igu dhacay, waxaan ka baqay haddii aan weysaysto inuu caabuq sameeyo, ma gebagabaysan karaa? Haa, waad gebagabaysan kartaa. Waxyaabaha loo gebagabaystay ka mid tahay iyo asbaabta tayamunka iyo gebagabaysiga keentay in biyo la waayo, ama qofkii isagii oo biyihii haya uu isticmaalkooda ka baqdo, ama biyihiiba loo baahdo, cabitaan loogu baahdo. Marka maadaamuu nabarkani caabu keenayu fidayo, waad gebagabaysan doontaa. Inta fayow jidhkaaga maydh markaad weysaysanayso, nabarkaa beddelkiisana gebagabaysi ayaad la imanaysaa. Hadduu xubnaha weysada kaaga yaalana, markii isaga aada maydhi lahayd ayaad ku beegaysaa gebagabaysiga, ila gebagabaysigana bedel ka ah. Muuna Cabdiraxmaan su-aasheedu Hargeysa ka soo qorto waxa ay leedahay: xajkan doonaya inaan taga iyo cumrada, dumar jamac dumara ma raaci karaa? Haddii se aan xajkii dhammeeyo iyo cumradii, dad kale ma usii cumrayn karaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, jamac dumara waad raaci kartaa, inkastay ka fiicnayd maxramkaaga inaad kaxaysato, siduu nebiguba faray sala allahu calayhi wasalam dumarka. Haddana koox dumar ah waad raaci kartaa, sida culimada qeyb ka mida ay qabaan, iyadoo fitno lagaga aamin noqonayo. Marka dambe ee xajka aada dhammaysana cid kale waad usoo cumrayn kartaa wakhtiyada xajku dabco ama aan idhaahna saxmaddu yaraato. Inantan kale waxay leedahay: ninkaygii xanuunsanaya ma toos baan uga furmayaa mise waa in layga furo? Kol haddii uu xanuunsanayo waa waali bay sheegaysaa. Marka xanuun xagga dhimirka ah qaadigaa kaa fasakhaya. Mar haddii isagii ku furi lahaa aanu waxba furi karayno, xanuunsanayo, adigiina aada furiin dalbatay, qaadigaa kaa furi karaya. Haddii aad samri kari weydo, inaad u samirtaana way fiican tahay oo aada la dadaasho, laakiin haddii aad kari kari weydo taa xaq baad u leedahay, qaadigana waad gaadhsiin kartaa insha Allah. Inantan kale su-aasheedu waxa weeyaan: waxa aan haystaabay tihi koofeer, mee koofeer baan ka shaqeeyaabay tii qola leedahay. Koofeerka isagaa waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a waa meeshan saaluunka dadka lagu qurxiyo weeye, xarunta dadka lagu qurxiyo. Koofeerka isagaa waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a timaha ayaa dadka loo xidhiidhiyaa oo qof tima gaaban baa loo dheereeyaa. Marka wixii iga soo gelayaa ma xalaal buu noqonayaa? Miyaan se kasii shaqeeyaa mise waan iskaga tagaa? Jawaabtu waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku diiday waslu shacar, timaha in la xidhiidhiyo oo qofkii timo aanu lahayn uu kuwiisa ku nabo amaba dee timo kale uu gashado. Alwaasilatu waalmustawsila malcuuna, ta u farsamaynaysa iyo taa loo xidhiidhinayo labadaba u nacdaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka badbadin xagga qurxinta ah. Sidaa daraaddeed Meesha haddii aanaad adigu lahayn, waxaad kula talisaa qofkani si xalaala inuu dadka wax ugu farsameeyo o ugu qurxiyo. Haddii lagaa diidana waad iskaga tegi insha Allah. Wallaahu aclam.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.